Cabdirasaaq ma rabo Hargeysa, ma rabo Somalilandna, ma rabo, waa la hubataa. Laakiinse iyagu dantay ka arkeen waxa weeye in uusan inuu yahay eg hadalladooda waxaa ku jira waa nin dabacsan, yaa waa nin dabacsan, macnaha nabadan iyo waxa kanuu ku dhawaaqaya bay arkeen. Iyagoo wax caynka ka furay rabaan. Cabdirasaaq naxariis iyo wanaag midna kama dhexeeyo. Waa kuwii sidii la ogaa shalay u caayay wey markuu xilkooda dhiga. Maanta iyo maalintii laga saaray Gooja Cadde, maamulka goonigoostada ah wuxuu soo qaaday 21 weerar. Hal weeraroo lagu qaaday muusan jirin. 21 weerar baa dhacay, dagaal baa dhacayo, 21-ka jeerba isaga ayaa ahaa duulaanaha. Nabad naasalo oo wax kasoo dhiiqayaani maba ahanba, mid innaga inugu maqana ma aha. Marka ninka nabadda la koodhaaraya waxay la tahay dee isaga ayaa cirka roob ku og.
Iyo ma u fiican baad is leedahay Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye?
Waxaan isleeyahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka lagu dhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Anigu waxaan door bidi lahaa ninka lagu dhahdo Cabdirasaaq Khaliif, oon odhan lahaa ha noqdo ama ha loo doorto madaxweynaha Khaatumo State ama Waqooyi Bari. Waa inaan isleeyahay wuxuu soo celin karaa xiriirka Somaliland iyo dadka reer Sool. Waxaan isleeyahay wuu fududayn karaa wax badan oo tanaasula, wada hadal baa laisla geli karaa oo laisku fahmi karaa.
Cabdirasaaq Khaliif waa ninka soo celin kara isu socodka dadka, ganacsiga, nabadna ku soo dabaali kara.
Kala hayo la isweydaarsado. Waxaan isleeyahay Somaliland waxaa u dan ah in Cabdirasaaq Khaliif loo doorto maamulka Laascaanood lagaga dhawaaqa.
Mideeda kale, Cabdirasaaq hadduu shalay kala tag kitaabka gacanta ku saaray, sideen uga ogolaanaa maanta inuu yidhaahdo isu tag iyo midnimo ayaan gacanta ku saaraya? Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Waa fiidnimo Jimco ah, Soomaaliyana waxaa la joogaa subaxnimo Jimco ah. Jimco wanaagsan. Doorashadii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee madaxweynaha waxaa ka dhiman saacado kooban. Beri subax waxaa hoolka isugu tegi doonaa shanta musharax ee araajidooda la hayo. Waa Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, waa Jamaal Maxamed Xasan, waa Cabdirasaaq Khaliif, waa Maxamuud Yuusuf Gurey iyo Rashiid Macalin Faarax. Waxaan rabaa laba ka mid ah inaan isbarbardhig ku sameeyo musharaxiintan. Sababtaan labada usoo qaadanayana waan idila wadaagayaa, balse marka hore qof kasta oo reer Waqooyi Bariya waxaan rabaa inaan ka codsado shaksiga horta hogaaminaya reer Waqooyi Bari hadda samada de wuu ka dooraya, oo qofka Ilaahay already waa sii ogyahay qofka uu yahay, innaga unbaa dee aan weli ogeyn. Waxayna gacantooda ku jirtaa, Ilaahay ka sokow, qofka ay dooranayaan 83-da xildhibaan ee hoolka fadhiisan doona beri. Balse waa imtixaan, micnaha maaha qofka hadda sii dooran inuu noqon doono mid wacan iyo inuu noqon doono mid xun iyo midka u roon iyo midkaan u roonayn. Inay iyagu doortaan 83-daa xildhibaan waa lagu imtixaamaya, oo imtixaanka ay qeyb ka tahay qofka aad dadkaaga u xulaysid inaad adigu ka fikirtid oo sababta aad ku dooranaysaan ay meesha aysan ka bixin inay tahay daacadnimo iyo sida Ilaahay kugu ogyahay iyo qofka waxa ugu wanaagsan aad ku tuhumaysid. Marka sidaa daraaddeed aan marka hore u ducayno waddanka, aan u ducayno, maadaama maalin Jimcahoo kheyr badan lagu jiro oo saacatul ijaabana ay ku jirto. Qof kastoo reer Waqooyi Barya, waa laga yaabaa mid baad jeceshahay, waa laga yaabaa anigu mid baan jecelahay, waa laga yaabaa hebel kale mid kale isla jecel yahay. Qof walbana waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay kanaa laylah ugu habboona, balse Ilaahay baa garanaya midka ugu habboone. Inaad si kaliya laaba ugu ducaysan deegaanka qof kasta siina shargarayo, qof walba gaadhsiisi, qof lagu jiro Ilaahay baa ogi, qof walba ugu soo duceeyo deegaanka. Shantaas musharaxna Ilaahay ka ugu habboon inuu inooga soo saaro. Intaa markaan taa kaga gudbo, shanta musharax saddex ka mid a waxaan rabaa inaan dhinac u yaro leexiyo, oo waa Cabdirashiid iyo Maxamuud iyo Jamaal. Saddexdaa musharax ee xagga ii dhig, wax badan oo aan ka falanqeeya meesha ma yaalaan. Laakiin labada musharax ee labadaba wareysyada laga qaaday shalaya maanta waa Cabdilqaadir Axmed oo Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif, oo weliba shalay markii wareysiga Cabdirasaaq uu bixinaya hadalla durisana uu isticmaalay, eedeyn fara badanna uu jeediyey runtii, ay kamid tahay kala tag, ay kamid tahay mushaar la-aan, ay kamid tahay kelmado aan xitaa habboonayn, oo markii uu Firdhiya dhiibanayay araajida oo hoolka hortiisa uu Wariyayaashu ku qabteen, su-aashii laftigeedii la weydiiyey sida noogu jawaabay.
Waa gartay. Cabdi Khaliif wuxuu ku eedeeyey inaad Xasan Baari u tahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Haddeerta eedaha shakhsiga ay hebel masaa ku yidhi iyo tirsigaa geli maayo haddii laga
Runtii maanta markaan arkay, maalnimadii hore waxaan sidhi warshow Firdhiya waxaan malaynayaa uma hayo waqti oo meesha lagu qabtay iyo jaaniska fiican ee aanu haysanin oo dee uu iska qof soconayo oo su-aalo lagu boobay buu ahaaye. Haddii fursad ballaadhan loo siin lahaa waraysi, jaaniska intuu ka faa'iidaysto malaaninka iska dhicin lahaa baan siriyo. Waraysi kii lamida ayaa Somali Stream ka qaaday marka Cabdiqaadir. Waraysigiisii baan wada dhegeystay dabiya dacalo, hal meela oo uu kusoo hadal qaaday ma aysan jirin runtii. Waana arrin aan odhan karo waa siyaasad qaangaadhay. Waxaan rabaa marka hadaladii Firdhiye ee waraysigiisa ku jiray, waraysigiisu wuu dheeraa, ma raba inaan soo wada qaato, laakiin qodobadii ugu muhiimsanaa baan soo qaadanayaa. Cabdirasaaqna waan soo qaadanayaa. Qodobadan isleeyahay iyagana muhiim bay ahaayeen in la fiiriyo, waayo qofka ficilkiisa iyo hadalkiisa intaba waa inaad ku qiimaysid. Meeshiina kafadiya miisaan baa wax la saaraya. Hadaladii uu soo qaatay markaa waraysigiisii waxaa ka mid ahaa Xamar oo lagu duro oo marar badan lagu yiri Xamar baad iskala goosataa. Su-aashaas jawaabtii uu ka bixiyay waxay ahayd mid clear oo ah: anigu go-aan uu Firdhiya qaatay kuma tegin Xamar, waxaan ku tegay go-aankii bulshadu ay isla qaadatay 6 February ee ahaa Xamarna looga doono xubinimo buuxda iyo inaanu ka mid nahay dowladda federaalka ah. Taasaana ku taagnaay oon ka dhabeeyey. Hadal meel laga dhaafalay ma jirto. Hadaladii kale oo iyadana isla Cabdirasaaq uu ku dureeyey Firdhiye waxaa ka mid ahayd tala la maroorsaday. Marar badanna meelaha waad ka maqasheen baanu malaynayaa. Eedaha ugu badan ee Firdhiye waxaa ka mid a kow, cidna talada lama wadaago, iyo Xamar buu iska aaday, garow ka dulbooday, waxyaaba noocaasa ka mid ah. Su-aalaha marka jawaabahoodii oo ka kooban haddii aan soo qaadano qeybo ka mid a, markii la weydiiyey Xamar su-aasha uu kaga jawaabay taasay ahayd. Markii la weydiiyey tala la wadaagista, jawaabtii uu bixiyay waxay ahayd.
Dhaliilaha mucaaradkaada kuu jeediyaan waxaa ka mid ah inaad taladii isku koobto.
Wadatashigguna macnuu samaynaya, wadatalintuna macnay samaynaysaa. Wadatalintu waxa weeye marka qof kasta uu yahay anaa talinaya. Wadatalintaas wax meelba ka suurageli karaya maaha. Laakiin qodobka kale ah wadatashiga waa qodob aanu ahamiyad gaara siinay oo aanu arkaynay arrin dadka kani ayan marnaba ka maarmi karayn. Qur-aankay ku caddahay: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa wadatashi, go-aanka ugu dambeeyana qofkii loo doortay baa iskale. Marka haddii dhaliishu ay tahay Cabdilqaadir intuu dadka la tashadu go-aan gaadhay, haa, way dhacday taas. Ay dadka waa la tashananay, go-aanka ugu dambeeya annaga iska lahayn. Haddii laakiin ay dhaliishu tahay Cabdiqaadir dadku inay wada taliyaan buu diiday, haa, Cabdiqaadir in la wada taliya ma ogolo. Dadka talada loo dhibana taliyaan buu ogol yahay, la tashina ay sameeyaan. Waa mahadsan.
Which is true. Marar badan bay aniga igu soo dhacday, waayo waxaan arkay aniga laftirkayga wadankan aan ku suganahay dad badan oo ku sugan oo markay dhaliilaha u jeedinayaan, ilay dadku way wada meelay ku wada jiraan, guruubay ku wada sheekaystaan, ay waxay odhanayaan hadda ka hor Firdhiya waxaan ku uri saaya saa sameeyo, warkaygii wuu qaadan waay. Laakiin haddaan anigu fikrad haysto oo qof kale fikrad haysto oo kan kale fikrad haysto oo kaa kale fikrad haysto oo kaa kale fikrad haysto oo dhammaan la wada gudbiyo, dhammaan ma la wada qaadanayaa bay kula tahay? 1000 fikradood marka la gudbiyo, hal mid baa sax ka adee, sax ma wada noqon karaa? Say kula tahay? Waa laga yaabaa aniga inaan isla saxanahay oo idhahdo waay aragtidayda loo qaadan waaye, aragtidayda dadka faa'iiday u tahay, maa la qaato. Waxaa dhici karta 100 xabo oo fikrado kasii qiimo badan tayda ah inay meesha yaallaan, tayda in la qaataa laguma qasbana. Marka hadallada ugu badan ee dhaliishaahi xoogaa waxaad muddaa inaynu ku soconnay xawaare heerkiisu sarreeyo. Qof kastaa maaha inuu taladiisa la qaato. Doon maxaa la yidhi? 10 naakhudala way dantaa. Haddii intaasoo naakhuda meesha ay ka wada talinayaan, dee shaqadu maba socon kartaba horta. Ee taas waa taasoo jawaabtaas inuu ka bixiyey runtii aniga wax maskaxeeda ku guuxayay bay ahay, oo waayo horaan usoo arkay dad fara badan oo leh aniga waxaa iriyo waa layga hoos qaadi waay. Dad talada kama hoos qaado Firdhiye. Marar badan ba guruubada ku arka, waa isweydiin jiray marka haw imise qof baa arkaysa oo dhahaysa taladeeda la qaadan waa is odhan jiray. Marka aad baan uga faraxsanahay horta kelmadda inuu Firdhiya ka shaafiyo dadka. Tan kale waxay ahayd dad midaysan iyo hee iyo dhaqaale midaysan baa loo dhiibay. Hadaladii Cabdirasaaq ku durayay bay ka mid ah.
Laakiin dhaqaale midaysan iyo dhaqaale xitaa kala qaybsan oo meel kala jira toon noloma dhib lamaan wareegin. Waraaqa cad baanu qaadnay, waraaqii caddaan waxaanu ka dhignay waraaqa hadda la akhriyi karayo oo macna samayn karayo oo qof kasta far ay nagu qoran tahay. Marka dhaliilaha noocaas ee lasu soo jeedinayo waxaa isweydiin u baahan: kow, xaggee bay ka jirtaa kala qaybsanaanta bulshada hadeerta ah? Waxaynu weydiinaa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari markii hore haddii ay ahaayeen SSC Khaatumo keliya, iminka midnimo kala kasii dhacday. Haddii intii hore ay kala tagtay, cid kale kuma soo biirteenay.
Taana waa saxo. Anigu taa mid baan ka odhan lahaa, laakiin aan ku darsan lahaa, dad midaysan waa loo dhiibay, ilaa haddana dadkii way midoobeen, kuwa kasii badanina waa lasii midoobeen, oo hadalkaa waa xaqiiqa weeye. Laakiin midda aan ku darayo waxa weeye, Cabdirasaaq imaatinkiisii iyo musharaxnimadiisii kala qaybinta iyada ayaa number one ka ahayd. Waa kow, dad badani waxay go-aamiyeen inaysan Cabdulqaadir Axmed Cali tartanba la gelin, oo Dhulbaanta ah oo qaban karayay xilkan oo u tartami karayay. Laakiin maxaa la yidhi, mataqaanaa? Isku duubnideenna iyo midnimadeenna ayaa wax walba ka weyn. Ninkanana shaqadii aynu u dhaarinay dee wuu kasoo dhalaalay. Ilaahay marka laga baqayo, qodobadii mabaadiida u ahaa halgankan ee uu ku qotomay wuu ilaaliyey intii xada. Sidaa daraaddeed mar haddaanu la ambanoo meel kale la aadin, sababdee hadeertoo loo buuqaa meesha ma taalo. Marka dad badan baa ka gaabsaday, laakiin in adeerkii intaa muusan garanin. Waa dad ka soo baxay halgan iyo dagaal dheer, muddo dheer oo dispute iyo dhibaatooyin iyo dilal qorshaysan iyo mashaakil fara badan deegaankooda kasoo socday, oo u baahan inay kabtaan oo ay la soo sinmaan dadyowga kale. Horta intaa marka doorashadu maadaama ay wadato buuqeeda iyo saxmadeeda iyo qayladeediyo dadku inay dad kale taageerayaan, waa la ogyahay in markaa isaga oo inaadeerkii kursiga ku fadhiyo oo dad badan oo Dhulbaanta ay ka hakadeen oo isu soo mutuxo Cabdirasaaq, number one bay ka tahay kala qaybsanaanta. Runtii number one bay ka tahay, oo isbishaliba ujeedka ugu horreeyay ee Cabdirasaaq loo riixayaba ay taas taha la odhan karaa dad fara badani, maadaama uu nin Jaamac Siyaada yahay. Lafa geel iyagaa laysku jebiyaa. Waa isamxadii saameynta uu ku yeelanayo. Waxaa laga yaabaa in reero kale kasoo jeeda xitaa inuusan yeesheen, sababtoo ah laba reeroo isku hal qoys inay maaragtay laba musharax kala yeeshaan oo iyaga dhexdoodii ay sii kala jabtaan, like bartankii weeyaan. Kala qaybinta number one baad ka hela Cabdirasaaqo. Anaa ku sheegay awowge Cabdirasaaq, aniga awowgay weeyaan runtii, dadku iskuma kaa yaqaaniin. Laakiin waxaan rabaa hadda qaybtan dhaliilihiisa oo fara badan inaan ku sheego. Dhaliilihiisa waxaa ka mid a markuu musharaxnimada usoo istaagay, horta Cabdirasaaq yaa taageeray bay dadku isweydiiyaan. Waxyaabihii lagaga booday hadalkiisii ka sokow, wuxuu ku celceliyaa: "Anigu nabad ayaan doonayaa oo labada daraf inaan nabad kula dhaqmaan rabaa." Okay, nabadda maanta iyo maalintii laga saaray Gooja Cadde maamulka goonigoostada ah, wuxuu soo qaaday 21 weerar. Hal weeraroo lagu qaaday muusan jirin. 21 weerar baa dhacay, dagaal baa dhacayo, 21-ka jeerba isaga ayaa ahaa duulaanaha. Maalintii laga saaray Gooja Caddaana nabadii ugu horreysa loogu baaqay. Naasa ma leh nabaddaasi, nabad naasalo oo wax kasoo dhiiqayaan maba ahanba, mid innaga inugu maqana ma aha. Marka ninka nabadda la koodhaadhaya waxay la tahay dee isaga ayaa cirka roob ku og meesha uu nabadda ay uga muuqatay, anu ma garan. Qodobka labaad oo aadka u weyno oo aadka loola yaabay waxa weeye, way Hargeysa iyo Garowe looga kala taageeray. Iska daa reer Garoowe, waaba dad talow, waaba magaaladii uu joogay oo ka yimi. Bal Hargeysa shacabkeedii inay sidan u hadlaan maxaa kasbi karaa, maxaa kalifi karaa? Anigu ma odhanayo odaygaas awowgay ah, runtii ma jeclayn inaan wax badan ka hadlo. Marar badan baan siro u qiil baadh, u qiilday allayleh, wanaag ka baadh, wanaag ka baadh, ka baandhe, ka baandhe, ka waayey. Runtaa fiicane ka waayey wallaahi. Hargeysa anigu inuu socdo ma aaminsani, laakiinse inaanu danan ahayn Waqooyi Bari jiritaankeeda ayaan aaminsanahay. Inuu dan gaara watana waan aaminsanahay, waayo waddo aan u malaynayo inuu ugu talagalay inay Waqooyi Bari ku baaba'do ayuu jeexay ama jeexaya. Inay waddadaa ku raacaanna 83-da xildhibaan ayaa la weydiinayaa aakhiro iyo adduunba.
Hadday ku raacaan iyo haddaysan ku raacayninba, way Hargeyso sida tan shacabkeedu ugu hadlaya? Hortaas waa su-aasha koowaad ee u baahan in qof kastaa ka jawaabo.
Somalilander ahaa, ninkana xidhiidh fiican leh xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka ugu habboon inuu kusoo bixi karo doorashada SSC Khaatumo. Waxaan ku doortay waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif waa ninka soo celin kara isu socodka dadka, ganacsiga, nabadna ku soo dabaali kara gobollada bariga Somaliland. Fatax doorashada SSC Khaatumo iyo ma u fiican baad is leedahay Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye?
Waxaan is leeyahay horta hawl badan halkaa ka socoto, doorashadu way soo dhowdahay, maamulkiina magaca waa laga bedelo. Marka hore SSC Khaatumo ahaa, in waxa laga dhigay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan is leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Khaliif. Anigu waxaan door bidi lahaa ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Khaliif, oon odhan lahaa ha noqdo ama ha loo doorto madaxweynaha Khaatumo State ama Waqooyi Bari Soomaaliya.
Maxaad ku taageertay Cabdirasaaq Khaliif?
Cabdirisaaq Khaliif waxaan ku taageeray, Cabdirisaaq Khaliif horta dee waa ninaan aqoon isu leenahay, halkan baa nala joogay, gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland buu ahaa, xisbiga Waddani buu ka tirsanaa, wasiir buu ahaa ka tirsan xukuumaddii Silaanyo oo howlaha guud iyo gaadiid wuxuu joogay wasaaradda howlaha guud. Waa nin badan Somaliland joogay, waa nin aan isleeyahay wuxuu soo celin karaa xiriirka Somaliland iyo dadka reer Sool, maadaama Somalilandna ay xilka hayso xukuumad ka dhalatay xisbigii uu ka tirsanaan jiray ee Waddani. Waxaan isleeyahay wuu fududayn karaa wax badan oo tanaasula, wadahadal baa laisla geli karaa oo laisku fahmi karaa.
Cabdirasaaq Khaliif waa ninka soo celin kara isu socodka dadka, ganacsiga, nabadna ku soo dabaali kara gobollada bariga Somaliland. Waxaan rabaa inaan u cudurdaaro dadkeena Somaliland aanay caadifiin noqon oo ay fahmaan culayska iyo dagaalka haystay Cabdirasaaq. Meesha dagaal ka socday, dadkiisuna ay ku dhiigbaxayeen oo ku khasbanaa inuu istaad raaciyo.
Hadday noqoto wadahadalka ay Somaliland sheegtay inay wadahadal nabadeed doonaysa inay arrintaa ku gasho, hadday noqoto in muxuu la isku fahmo, maxaabiista la kala hayo la isweydaarsado, waxaan isleeyahay Somaliland waxaa u dan ah in Cabdirisaaq Khaliif loo doorto maamulka Laascaanood lagaga dhawaaqay.
Waxaan halkan aan ka taageersannahay, annagu waxaan garananaa horta Cabdirasaaq Khaliif baan garananaa, ninkaasaa reer Somalilandera imiga dee xaggaana noogu jira, dii xaggaa khaatimadana isagaa noogu jira. Marka wadahadalka iyo wax kasta waxay ku hagaagayaan dee Cabdiraxmaan Khaliif oo noo soo doorashada halkaa hela, maadaama uu yahay nin reer Somalilandera. Ya hadduu dhaartii dee berigiina labadaba ku dhaaran, xaggaana ugu dhaaranune, anu ninkaasaan soo dhaweynayna.
Annagu dhalinyarta Hargeysa haddaan nahay waan taageersanay Cabdirasaaq Khaliif loo doorto madaxweynaha SSC Khaatumo, maadaama maalin adag iga raacay.
Waynu aragnay shacabkaasi. Waxaan kaloo ognahay ubaxyada la isdhaafsanaya ayaamihii dhaweyto oo la yiri Waqooyi Bari baa la sameynayaa, Garowe, Hargeysa, ubaxyaasaa la isu dhaafsanaya, waa layna dul maraysta, laynoo dulduulay. Garoowe tag, Hargeysa tag, xaga kusoo dhawe, hayaay maxabada reer tolkeen. Cabdirasaaq ma rabo Hargeysa, ma rabo Somalilandna, ma rabo, waa la hubataa. Laakiinse iyagu dantay ka arkeen waxa weeye in uusan inuu yahay eg hadalladooda waxa ku jira waa nin dabacsan, yaa waa nin dabacsan, macnaha nabadan iyo waxa kanuu ku dhawaaqaya bay arkeen. Iyagoo wax caynka ka furay rabaan, awrkan caynka loo giijiyey wax caynka ka dabciya waa waxay doonayaan weeye. Fursad ay gaadayaan baa midaasa. Cabdirasaaq naxariis iyo wanaag midna kama dhexeeyo, waa kuwii sidii la ogaa shalay u caayay wey markuu xilkooda dhiga. Mideeda kale, Cabdirasaaq hadduu shalay kala tag kitaabka gacanta ku saaray, sideen uga ogolaanaa maanta inuu yidhaahdo isu tag iyo midnimo ayaan gacanta ku saarayaa? Qodobka saddexaad yani Cabdirasaaq hadda aan leeyahay waaba u quusgoyay waxa weeye waxyaabihii uu Cabdilqaadir ku dureeyey waxaa ka mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuud baariyaasha ayuu jeceshay. Waa durid aada u weyn weeye, aada u weyn. Waxaa la yidhi duqsigu wuxuu ugu jiraa dantiisa meelaha qaarkood. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali hadduu danihiisa xisbi Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay xitaa uu dhex fadhiisanayo, ma ahayn dan u khaasa ee waxay ahayd danta Waqooyi Bari Soomaaliya ahayd.
Adiga iyo bulshada Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin in 30-kaa sano iyo ka badan lagu calaamadiyo dhul lagu muransan yahay. Annagu haddaan reer SSC hoggaankeediina waxaan ka shaqaynay keliya in murankaa laga saaro deegaanada tan. Ciday dhibaato ku tahayna ma jirta haba yaraatee. Marka Siciid arrimaha siyaasadda ee isaga ka dhexeeya madaxa federaalka ah wax ajendahayga qaybka ama ah mana noqon doono haddii Ilahay ka.
Hadduu Xamar u joogay bilo u dhex jiifsanayey, wuxuu u dhex jiifsanayay danta Waqooyi Bari bay ahayd. Wixii loo doortay 2dii sano inuu kasoo dhalaalo ayuu way walba iyo wado walba horta u marayay. Wax isaga dan gaara u ahaa ma aysan ahayn. Malaayiimo lacaga waa lagu baayacayay. Wax dantiisa gaarkaa hadduu eeganayana, markaa ayuu fursadaha ka dhex heli lahaa Imaaraadka iyo Garoowiya Hargeysa, si maamulkani aanu meesha u iman, oo ilaa iyo Ingiriisba uu dabada ka riixayay, dhaqaalena ay ku bixinayay. Taasuu dooran lahaa hadduu mid khaasa uu doonayo. Laakiin Xamar wuxuu u fadhiyey, xisbiga wuxuu u gelayay, Xasan wuxuu u daba socday, wax kale ma ahayna dan Waqooyi Bari bay ahayd ee ma ahayn dan isagu shakhsiyan u leeyahay.
Aan mid kale idinkugu daro marka hadalkan odhanaya Cabdirasaaq uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa baari loo yahay. Eg, Firdhiya cidna baari umu ahayn ee wuxuu dantiisa ugu jiray meel walba ayuu u gelayay danta reer Waqooyi Bari yah ee laakiinse markuu isagu duro Xasan Sheekh Maxamuud uuna leeyahay waxaan ka sugayaa inuu maamulka la shaqeeyo Xasan, siday labadaas isu qabataa walaa? Sow ma aha Deni iyo Axmed Madoobaan safkooda ahay? Annaga Deni iyo Axmed Madoobe danta noogu jirtaa maxay taha? Aan idin weydiiye, ma maamul bay noo ansixin karaan? Waa maya. Ma mashaariic bayna siin karaan? Waa maya. Ma adduunkay naga iibin karaan? Waa maya. Xamar bay dantayadu taallaa, Xamar bay taallaa. Laba nin oo weligood u soo taagnaa Soomaaliya inay burburto oo aysan dowlad noqonin oo intaasoo jeer aynu usoo taagnayn taariikhda buu Cabdirasaaq safkooda yahay maanta. Taasina shalay bay caddaatay, waayo dee Xasan hadduu weji ka leeyahay amuu doonayo maamulkan inuu la shaqeeyo, hadallada qaarkeed media kama usan yidhahdeen. Runtaa wanaagsane.
Mas-uuliyaddu waxay leedahay tilmaamo gaara. Qofka mas-uulka ahi haddii uu mar kasta miidiyaha soo istaago oo waxa uu qabo iyo waxa uu qorsheyn la soo istaago, guulo fara badan ma gaara. Inta badan arrimihiina u kaalmaysta qarsoodiga.
Xadiis.
Xadiis bay ahayd. Marka shaqooyinka aan qabanano iyo mas-uuliyadda na saaran baa mararka qaar waxay noo sheegaysaa in waxa aanu qabanayno iyo waxaanu ka shaqaynayno aan la baahin ama miidiyaha la.